Degmooyinka Caluula, Bareeda, Xaabo, Ceelquud, Barxa iyo Caseyr ayaa muddo 12 saacadood oo xiriira waxaa ka da'aya roob aan khasaaro naf iyo hantiyeedba geysan, balse dadka iyo duunyadu ay ka cabeen. Deegaanada uu roobku ka da'ay ayaa muddo sanada ku dhow waxaa ka jirtay abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Ayaale Maxamuud Shire waxa uu ka mid yahay xoolo-dhaqatada deegaanka Yameeska ee hoostaga degmada Caluula. Khadka telefoonka oo aan kula xiriiray ayuu ii sheegay in roobkaasi ay ku soo aadeen xilli xooluhu ay tamar dareeyeen.
Roobka waxaa la yidhaahdaa roob balliyaha waaweyn bay biyuu mareen, dhiilayada waaweyn bay biyuu mareen. Waana maasha Allah roob Ilaahay aan ummadda wax ku yeelin oo xoolaha wax ku yeelin. Xooluhu waa tabar daraayeen oo awoodara haysay oo xoolaha adigu 8 bilood roob ka maqnaa oo jiilaal hayo weeye. Haddana godad xoolo dad u dhigta waa jiraan, dad baa u xirta waa jiraan, laakiin kolley intaan u warhayno wax uu xoolo iyo dad iyo duunyo wuxuu yeela ma jiraan. Roobkii hadda saacaddaa waanu hayaa, xoolaha waa yaryaraanaya oo hadda waxaa moodaa 20 mirir meelaha ama nus saacba xoolaha inuu naga maqan yahay. Hadda waa noo yimaadaa, waana na hayaa, waana da'ayaa, waana fiican yahay.
Puntland ayaa shalay ka digtay in roobab dabaylo wata ay kusoo wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari. Haddaba Ayaale ayaan weydiinay bal digniintaasi iyo siday u soo gaartay.
Awal waxaana la yidhi saadaasha hawada saanu shalay iyo ku war helaynay oo Facebooka iyo idaacadaha ayaan ku war helaynay roobabaa idin imanaya dabaylo wato. Wax dabayla hadda ma jiraan, dabayshiisu aad iyo aad 90% waa yadhahay. Jawgu saaka waa fiican yahay. Awal xoolaha ka baqeynay, xooluhu walaalo waa tabar daran yihiin. Xoolaha muddo 8 bilood ah wax roob ma haysan, jiilaal bay joogeen, meel aan doog lahayn oo jiilaal aan baan joognay oo deegaanka iyo maysu hoos taga Caluulada hadda kaala hadlaya anigu aan joogaa.
Deegaanada maanta roobsaday foostada biyaha reer guraagu waxay ku iibsanayeen $20. Dadka iyo duunyada ayaa ka cabi jiray ceel u jira deegaanka Yameeska 5 saacadood, sida uu ii sheegay Ayaale.
Walaalow biyo la'aan waxa weeye xoogaa yar baan raacaynay oo aduu hadda aan isnidhi ma 20 beriba ma bilba baa biyaha baraag baan isticmaalnaa. Baraagtaan waxaan lahay 10 beri hadday sii joogtaan waa go'ayaan. Hadday naga go'aanna riiga nagu dhow oo biyaha gaarigu nooga soo qaado oo dowladdu nooga soo qaado, waxaa calaafuusta noogu timaadaa $20. Walow waxaa noogu dhow ceel la yidhaahdo Xalwad. Xalwad wuxuuna noo jiraa 3 saac ayaa gaarigu u socdaa. Oo biyaha uu markuu soo qaato 3 saac ayuu u socdaa gaarigu biyaha noo soo wadaa. 3 saacna waa garan kadhaa biyaha inta gaariga uu noogu iman karo. Calaafuus 20 bay noogu iman jireen dollar. Maya walaalow, ceel waxaan geen jiray biyaha, ceel baanu geen jiray oo loo xiriiyey, ceel baa la geeyey oo riyaa loo dhigay oo la kaxayey oo riyaa ceel baaba loo dhigay labaad. Laakiin dadka iyo ariga yaryar oo noo tahay loo yaqaan arixaaska ayaa gaariga ku siin jiray oo macnaha ku waraabin jiray. Laakiin riyaa ceel kalea loo dhigay oo laba yoon oo laba qof ma socdo ayaa la geeyey oo halkaasaa biyo loo riya ariga loo dhigay.
Marka intee saacadood baa loo soconaya meeshaas?
Ceelkaa waxaa loo socdaa muddo 7 saac, 7 saac, 8 saaca loo socdaa ceelkaa xoolaha loo dhigay oo loo xawawariyey. Geela iyo xoolaha ceel geeyey ay ka agdhowaayeen, waana hayay jiilaal baa hayay muddo 8 baa bilood jiilaal baa hayay. Ceelkooday ku noolaayeen, ceelkooday ka cabeen. Haddana maanta waa la hadalnay oo waa fiican yihiin oo geed bay ku jiraan oo waa barwaaqo wen yihiin. Insha Allahuna inay insha Allah nabad noogu yimaadaan baan rajaynaynaa. Marka ceelashaasaa ceel noogu dhow, ceelna 3 saac ayaa gaarigu u socdaa, ceelna 5 saac oo xooluhu u socdaan ay ka cabayaan.
Marka labada ceel biyahooda waa sidee?
Labada ceel biyahooda waa maasha Allah, waa fiican yihiin, wax ciriida ma gelin, wax ciriida ma gelin. Oo barwaaqadii kal hore iyo biyihii kal hore, roobkan kal hore baa roob badan dhulka ka daay deegaanka gobolka Gardafuul, roob badan oo barwaaqo ah oo maasha Allah oo barwaaqo qaba oo macnaha maarkabaxa ka daay. Biyihii kal hore keedkaasay hayaan oo ceelashii sanadka boqolkiiba isma dhigin, 90% isma dhigin ceelashii biyahoodu waa maasha Allah. Hadda markay abaaruhu ku raayaan biyuhu waxay isu bedeli jireen dhanaan bay isu bedeli jireen. Biyuhu hadda weli waa macaan oo waxay qiyaasaysaa inay ceelashu yihiin oo ay biyihii kal hore hayaan.
Sidoo kale degmada Gumbax iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ka da'ay roob socday 7 saacadood oo xiriira, sida uu Daljir u sheegay Maxamuud Axmed Muuse oo ah guddoomiyaha degmada Gumbax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir aad baan u salaamaya marka koowaad. Marka labaad, roobabkii ayaa noo bilowday xalay saqdi dhexe, aduu abaara 8 iyo barkii habeennimo xilliga dambe saacadda Geeska Africa, ilaa iminkana way da-ayaan, ma garat. Digniinta wasaaradda iyo saadaasha kulli waxa weeye Dadka annaga waa gaarsiinay, waana u sheegnay in xeebahana laga fogaado, togagana laga baxo, ma garat. Marka iyo wax khasaaraha ilaa hadda lama sheegin, laakiin roobku dhaxanna waa wataan, dabaylna way wataan, ma garat. Roobkuna baddu aada uga soo baxayaa. Dhammaan deegaanada tuulada degmada hoos tagana waxa weeye roobku waa ka wada dacay, sida ay noo wada xaqiijiyeen mas-uuliyiinta la hadalnay saaka, ma garat. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaan intaas warbaahinta iyo aan la socodsiino. Reer guuraagu waa la xiriiray, waxay noo sheegeen inay qaadanayaan fariimihii aan dirnay iyo digniinihii aan bixinay, xoolahana ay geenayaan godadka ugu dhow dhow, ma garat.
Waa garta.
Walow aan hadda weli wax khasaaraa laga soo sheegin, laakiin arigu dee iyo xoolaha guud ahaanba waa aad bay u liiteen oo tabartooda iyo aad way u tabar darnaayeen. Roobka da-ayna haddeer waa roob ilaa 7 saac oo xiriira da-ayay. Marka ilaa iminka wax khasaaraa nagama soo gaarin.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.